Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay masjidka Alkhayr ee degmada Dayniile. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culamo aad u fara badan. Haddaba qaar ka mid ah culammadaasi ayaa ka sheekeeyey siirada nebiga iyo fadaa'isha ay leedahay maxabada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. إخوة الكرام، waxaan u malaynayaa oo mala maahan aan hubaa insha Allahu tacaalaa xafladdan qaaliga ah oo qiimaha badan oo khayrka badan oo sida tan cajaa'ibta badan loo soo abaabulay oo salawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu iftitaaxay, cuduurta iyo carafta lagu iftitaaxay, quruxda majliska saan u khayrka badan lagu iftitaaxay, maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu iftitaaxay, mu'miniinta juluuskooda iyo imaashadooda iyo istiqbaalkooda quruxda badan lagu iftitaaxay. Waxaan caqiidaysannahay ruuxdii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay nala joogto inaan maqnayn. Xaqiiqatanna waxaa weeyaan dadka sulaxada ah waxa weeyaan meesha dikrigooda iyo khayrkooda lagu hayo way xaadiraanoo waa ka qayb galaan. Majliska marka nuucaanihi wuxuu mudan yahay inaan qalbiga ku qabanno, niyeysanno inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo joogo oo xafladdan nagala qayb qaadanayo, oo waxa weeyaan uu weliba ku faraxsan yahay dad atbaacdiisa ah oo mu'miniintiisii ah oo waxa weeyaan muxibbiintiisii ahoo jecel inay sidan quruxda badan oo qaaliga ah oo khayrka badan ay waxa weeyaan u tacdiiminayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, aada ugu faraxsan yahay. Waxaana laka rabaa marka koowaad Ilaahay inaan weydiisanno subxaanahu wa tacaala majliskan qaaliga ah oo quruxda badan oo khayrka badan oo Ilaahay isugu kaana keenay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii daray: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyeenow, dhawaqiinna ha kor yeelinina fowqa sawti annabiyi, Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dhawaqiisa ka kor ha ka kor yeelinina. Oo Nebiyullaahi Moxamed oo idinla jooga oo asagu hadlaya, dhawaqiinna ha ka sara marinina kiisa. Ama adinkoo Nebiyullaahi Moxamed la jooga yuusanba hadline, dhawaq dheerdheer agtiisa ha ku dhawaaqinina. Sidaa ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, agtiisa dhawaq dheer ha ku dhawaaqinina, ama kiisa marnaba yuusan kiinu ka sara marin. Walaa tajharuu lahu bilqowli, dhawaqana ha u koryeelinina la yidhi, ha la jahrinina markaad asaga aad la hadlaysaan Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Sidoo kale qaar ka mid ah jameecada maadixiin ayaa halkaasi ka qaaday saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
طبيبي صلى الله الله. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي صلى الله عليه. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي صلى الله الله. يا زين الوجود طه يا ذا الجود، قربك مقصودي صلى الله عليه. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي صلى الله الله. سموت يا مفرى إلى كل سودة، سمت محمد صلى الله عليه.
عليك حبيبي الله يا رمز الجلال صلى الله، يا رمز الجلال يا عين الجمال منتهى الكمال. الله قدرك عظيم في الكتب مقيم مثلك عديم صلى الله عليه. السلام أحمد يا حبيبي صلى الله. الله ذكرك أنيسي في قلبي جليسي ينجي من بئيسي صلى الله عليه.
السلام عليك يا
حبيبي الله قدرك عظيم
صلى الله عليك
يقبي مقيم
صلى الله عليك
مثلك عديم
صلى الله عليك.
الله فقت الأنبياء جاوزت السماء جبريل قد صلى الله عليه. الله السلام أحمد يا حبيبي طه يا طبيبي صلى
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف الطيب المنورة. طيب. طه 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 من أسمائه طيب.
Maxamed Axmed Rooraaye, Galmudug TV.